Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wax u yaalla maaha. Horeyna waanu uga hadalnay. Dadkii la socday markii hore aanu ka hadlaynayna in badanoo kamida waa ka sii hadhay. Waxaanu u sheegaynaa adduunweynaha iyo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo derisyada, saxeexaas Cali hadduu waraaqaha Caynabo oo yaallo oo dhan saxeexo, wax noo yaalla maaha, wuxuu gobolladan ku matalana maaha. Isaga ayay gaar ku tahay. Keligii baa Somaliland la heshiiyey. Waa shaqaale Somaliland, raggii joogay buu la mid yahay ama iyagaaba ka fiican. Sababta waxa weeye iyagu way ka dhib yar yihiin. Waxaanu leenahay Caliow, insha Allahu tacaala halkaasaad ka shaqayn doontaa. Adigu waad og tahay maanta gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn inaadan matali karin oo baawar aad ku matasho aadan lahayn oo sumcad aad ku matasho dhexdooda aadan ku lahayn. Waad og tahay. Qolada aad wax la saxeexatayna way og yihiin awood iyo sumcad iyo sharaf aad ku matasho oo aad wax ugu saxeexdo inaadan lahayn way og yihiin. Sababtu waxa weeye 150 caaqil baa Dhulbahanta leeyahay. Buuhoodle mid baa kaa raacay oo waad og tahay, buurana waad kaga baxday. Dhowr iyo toban isin buu Dhulbahanta leeyahay, hal mid kulama joogin. Waxaanu leenahay Cali ow, shaqadaas taas waa kugu fillaato. Arrintan aad ku dhaaranaysa ee aad ku hanjabaysa leedahay Buuhoodle ha layla dilana oo Buuhoodle ha lagula dila, horta muxuu ku yeelay? Meel baa lagu seexiyey oo durbaan baa lagugu garaacay oo abaal baa lagugu leeyahay oo gabdhaha iyagaa kugu maaragtay say maaragtay kuu daba taagnaayeen, kuu taageerayeen, kugu daalaye. Waa adigana Buuhoodle ha layla dilay iyo dadka jooge. Adeer, muxuu ku yeelay Buuhoodle? Waxaanu ku leenahay haddii Buuhoodle wax ku yeelay, wadaadayn baanu kuu geynaynaa, waa laguu xaqayaa, waana lagu siinayaa haddii Buuhoodle ay wax ku yeeleen. Haddii aanay wax ku yeelin, waa ku abhinaynaa. Waxaanu kugu abhinaynaa Allaha hadduu Alla yahay oo aad nin islaama tahay, kuma rabno oo ku dooni mayno oo inaanu wax ku yeelno ma rabno oo na xukumi maysid. Oo Buuhoodle wallaahi haddii shan qof ku hadha inaadan ka talinayn, wallaahi inaadan ka talinayn. Waxaanu leenahay Cali Khaliifow, Allahaa hadduu Alla yahay oo aad nin islaama tahay oo aadan wax nagu lahayn, naga tag baanu ku leenahay. Laascaanoo tag, Hargeysa tag, shaqooyinka Somaliland ku siisa aad, ciida carruurtayada ha qoranin. Allahaa hadduu Alla yahay oo aad nin islaama tahay, waxaanu leenahay naga tag. Cali Khaliif intaasaan leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay, war niman yahow, caqligu ha shaqeeyo. Waxaad la dagaalanteen dawlad dabaabaad leh oo diyaarada leh. Idinkoo aan diyaarada iyo dabaabaad midna haysan baad la dagaalanteen. Annagu waxaanu leenahay dabaabaad, waxaanu leenahay xoog tiro badan, waxaanu leenahay cid aanu u yeedhanno. Dagaalkiinna ma doonayno. Ciidankaa Cali Khaliif shalay aad soo siin aad tidhahdeen reer Buuhoodle isku dil, waxaad isku dilaysaan reer Buuhoodle maahe, waa Dhulbahanta oo dhan, Dhulbahantoo dhan weeye. Waxaan idiin sheegayaa kuwa hubka idiin sida ee Dhulbahante baa noo soo hiilinaya wallaahaya. Kuwa hubka idiin sida ee aad mushaharka siisaan, ee aad lacagta siisaan, ee aad baabuurta u gateen, ilmaadeer baanu nahay, waanu wada dhalannay, waanu isnaqaannaa. Wallaahi waa noo soo hiilinayaan. Sida aad u wada socotaan baanu isu raacaynaa. Waxaanu leenahay war idinkana waa idin hinaynaa. Ilmaadareyaalow, ciidanka Cali Khaliifaad tidhaahdeen aaraariyuu ka qoro oo dadka Buuhoodle ku cabudhin, nama cabudhin karee. Waxaanu leenahay oo idinku abhinaynaa, war ilmaadareyaalo, na nabadgeliya, dagaalkiinna ma rabno. Haddaad dhiigga iyaga doonaysaan, horaad u daadiseen. Odayaashii baad disheen oo cuqaashii baad disheen oo culimmadii baad disheen oo ardaydii baad disheen oo gabdhihii baad disheen. Horay baad u disheen oo Kalshaale iyo Meygaagle iyo Sool joogto waa lafiis waa ku yaalla. Haddaad dhiigga iyaga u hamuumaysaan, horaad doo disheen. Warna nabadgeliya oo alliin hadduu Alla yahayna nabadgeliya oo Cali Khaliif ma rabno oo ninka wax la saxeexday ma rabno. Warnimayowna nabadgeliyaanu idin leenahay.
Haddaadna nabadgelin weydaan sidaad ahaan jirteen ee aad yeeli jirteen, annagoo sidii ka hub badan oo ka gaadiid badan oo ka lacag badan oo ka garab badan, sidii baa inoo ballana. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa idin amrinaynaa oo waa idinku celcelinaynaa oo ilma muslim baa tihiin oo muslim baanu nahay, warna nabadgelyaanu nimayow idin leenahay. Oo weliba nimankaa hadda meesha ka sii dhacayo, niman kibir badan oo gardarro badan baa tihiine, war in maadayaalo inaad soo leeyahay na nabadgeliya. Haddii aadna nabadgelina, waxaan leenahay kuwaa kaloo waa idinka ergoonaynaa. Qolyahaa kale ee hadda meesha u sharaxanow, war nimankaa waa idinka ergoonaynaa, naga qabta, naga qabtaanu leenahay. Liidnimo nagama aha. Waxaannu doonaynaa haddaannu dhimanayno inaannu xaq ku dhimanno. Nabadgelyadaannu raadinaynaa, nabadgelyadaannu jecellahay, nabadgelyadaannu doonaynaa. Haddaannu weynana waxbaannu iska celinaynaa. Liidnimo nagama aha, laakiin dhiiggiinana waanaan doonaynin. Dhiigga iyagana waxaannu doonay inaad noo nabadgelisaan. Saasaannu idinka codsanaynaa. Haddaad yeeshaan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Haddii aad diiddaanna, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.